Musharaxiintani oo kale ah Khaalid Xasan Xaaji Diiriye oo u tartamaya golaha deegaanka degmada Burco iyo Jaamac Abokor Dube oo u tartamaya golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland kana sharaxan gobolka Togdheer ayaa safar wacyigelineed waxay ku mareen deegaano hoos yimaada gobolka Togdheer oo ay ka mid yihiin Unuuley, Inaaf Madoobe iyo Balli Jilaal. Waxaanay dadka deegaanadaasi ay musharaxiintu ugu baaqeen in ay ka faa'iidaystaan fursadda ay komishanku ugu beddelayaan dadkii ay kaadharku ka lumeen. Sidoo kale waxay musharaxiintani deegaanadaasi ay gaadhsiiyeen booyado biyo ah, iyadoo ay ka jirto deegaanadaasi xaalad abaareed iyo biyo la'aan baahsani. Waana kuwan musharax xildhibaan Khaalid Xasan Xaaji Diiriye iyo Jaamac Abokor Dube oo la hadlaya dadka deegaanadaasi.
Waxaan halkan uga mahad celinaynaa bulshada ku dhaqan magaalada Bale Jilaal. Aanu saaka ugu soo ambabaxnay wacyigelin kaadhar qaadashada iyo qofku ka lumay. Aanu ka soo bilownay Beer Unuunley, Ina Dhakool, Fidhixun, Magaalo Yar, Bale Jilaal aanu hadda joogno. Intaasoo aanu kusoo qabanay kulamo badan oo wacyigelineed oo aanu bulshada ku baraarujinaynay qaadashada kaarka. Haddana waxaanu kala hadlaynaa bulshadan ku dhaqan magaalada Bale Jilaal inay arrinkaa isagaa u diyaargaroobaan si mugiyo miisaan la qaadashada kaadharka. Nasiib darro, iyadoo magaaladan Bale Jilaal aanay lahayn sanduuq ama goob, waxaanu komishinka qaranka iyo qaranka Somalilandba ka codsanaynaa bulshada intaa leeg lama rari, magaalo dhan intaa la raro magaalo kale lama geyn karo. Waa ogtahay culayska iyo baaxadda ay leedahay. Marka waxaan arrinkaa isaga ah waxay ku tahay mudaro qaranka Somaliland. Waxaan ka codsanaa goobta sanduuqeedii Bale Jilaal in la keeno.
Halkan waxaa noo nimid howlo wacyigelineed oo ku saabsan kaar qaadashada. Intii halkan aanu la kulannay waanu u sheegnay. Inta kale halkan iga dhegaysanaysana waxaanu u sheegaynaa inay jaaniska ka faa'iidaystaan. Wakhtigu wuu yar yahay, 5 maalmood baa hadhay. Saddex qola loo ogol yahay imaka hawsha socotaa ay khusaysaa oo kale ah dadka kaadhadhku ka lumeen, kuwa ay macluumaadka ku qoran wax ka khaldan yihiin iyo kuwa markii hore ay ka gubteen intay laba goor taragareeyeen ay ka gubteen 2016-kii. Kuma jiraan kuwii tii dhoweyd ay ka gubteen. Marka intaasina ha dadaasho. Waxaan mar labaad ku booreeyayaa deegaankan Balli Jilaal iyo nawaaxigeeda iyo degmooyinkan ilaa Qoryaale, Magaalo Yar, Unuunley, meelahan oo dhan dadka jooga waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa inay kaarka qaataan oo ay dadaalaan oo hal cod baa lagu kala badinayaa. Marka inay quwaddooda iyo awooddooda muujiyaan.
Caaqil Xirsi Cismaan iyo qaar ka mid a odayaasha deegaanadaasi ayaa musharaxiintani ka guddoomay biyaha ay soo gaadhsiiyeen, si weynna ugu mahadnaqay, islamarkaana sheegay in ay codkooda siin doonaan.
Labada musharax ee labada garab iga taagan, Jaamac Abokor Dube iyo Khaalid Xasan Xaaji Diiriye, Ilaahay ha barakeeyo, oo maanta soo gaarsiiyey degaamo ballaadhan biyo oo ay Balli Jilaal ugu dambeysay, ina Afmadoobe, ina Dhakool, Fadhixun, Unuunley. Sida ay noo ballanqaadeen markay baahidii arkeenna ay ku ballanqaadeen inay biyo dambe soo gaarsiiyaan. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda qaranka, madaxda gobolka, madaxda xisbiyada, musharaxiinta dhammaan inay ka qayb qaataan biyo dhaamska ka jira degaamada. Deegaamadan oo ah degaamo lagu soo guuray, dadkii qabtay Gaashaamo, Laascanood ama Buuhoodle, dhammaantood halkan isugu yimaada. Wixii biyo meesha yalle waa la laastay. Hadda waxa ay cabaan waxa weeye biyo booyada keenta mooyaane biyo kale ma cabaan. Dadka muxsiniinta iyo xukuumadda, dadkan mas-uulka ka ah iyo xisbiyada qaranka iyo ganacsatada iyo dadka doonaya in hadhow u codeeyaan, war dadku maantay doonayaan wax la gashada, wax soo gashada.
Waxaan u mahad celinaynaa labada musharax ee beesha Gaashaanbuur, Maxamed Axmed Jaamac Bakar Dube iyo Khaalid Xasan Xaashi Diiriye, oo ugu keenay halkan dadkii soo guuray ee ka soo noqday Hawd, Booydo, Inaaf Madoobe, Unuunley, Fadhi Xun iyo Bali Jiilaal. Waxaanu kaloo dadka u sheegaynaa muxsiniinta iyo dadka kale ee waxbixiya, sida la sheegay gobolka Togdheer waxaa ugu dareen waa biyaha. Halkan waxay ka mid tahay meelaha ugu dadka badan ee biyuhuna ugu liitaan bay ka mid tahay.
Musharaxiinta maanta garatay dadka walaalahooda ah ee biyola'aantu ku hayso tuulooyinka degaanka gobolka Togdheer ka mida, mahaddaas waxaan u naqaynaa mahaddaana musharaxiinta aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa.
Waxaan u baaqaynaa guud ahaan wixii deegaanka u dhashay ee qurba jooga iyo qolool joogba waa ugu baaqaynaa inay la soo gaadhaan wixii biyaa oo biyuhu ugu horeeyaan. Waxaanu kaloo u baaqaynaa xukuumadda Somaliland, dadka abaar baa haysa, xooli lagama iibsado, biyo male, baadku waa ku yar yahay, dadku aad buu u dhiban yahay.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.